Sheikha, waxaan weydiinayaa, adigoo Masjid Xaramka dhex jooga ma ku dhex ictikaafi kartaa?
Ictikaafku waa cibaado sunnaa haddaanu qofku ku nadrin. Qur-aankana waa lagu sheegay ictikaafka. Ilahi subxana watacaala walaa tubaashiruhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid buuri. Nabiguna alayh salatu salam waa ictikaafi jiray Ramadaan iyo hayru Ramadaan. Ramadaanna si gaara ayaa ictikaafku uu sunno usii yahay, gaar ahaan 10-ka dambe ee Ramadaan. Marka ruuxa dumarkii cibaadada ictikaafka raggay kala mid tahay, laakiin waxay dheer tahay uun maadaama dee ictikaafka uu keensanayo in masaajidkii loo hoydo hadduu qofku waktigao dhan joogayo, waa in fitno laga aami yahay. Saas oo kale hadday nin leedahayna dee ninkeedu waa inuu ogolaado, waxa weeyaan uu u fasaxo. Masjidulxaraamna waxay u badan tahay dee qof rukso qaata gaara mooyaane, ictikaafku wuu waxoogay wuu u yaro adag yahay oo had iyo jeer ale waxaa laga yaabaa inaan dadka loo ogolaan. Marka ruksaa jirta la goosto, tasriix waxa la idhaahdo oo online-ka laga goosto qofkii ictikaaf rasmiya doonaya. Allahu aclam hadda inuu jiray iyo inuu xidhmay aanu garan maayo. Qolada sharikatu tashiil baa arrintaa inooga warrami doonta. Almuhim, laakiin ictikaafku axkaamtaas ayuu leeyahay. Lakin waxaan ku talinayaa un sida culimadu ay u badan yihiin ictikaafku habeen dhamaystiran shardi uma aha.
Cumradaa lagu celcelinaya haddii lagaba soo qaado fardan wa taqdiiranba, sheekhu markuu inooga jawaabayo inay saxtay in lagu celceliyo, ma inuu Tanciim iyo Masjid Caaisha laga soo xidhaabaa mise waa in Qarni Manaazil iyo Daaif la tago?
Waay, su-aasha ku saabsan qofkii haddii uu doono inuu cumro ku celiyaba halkuu kasoo ixraamanaya cumradii, halkuu kasoo xidhanaya? Meel xuduudda xaramka ka baxsano, Tanciim ha noqoto, xagga ha noqoto, waxa weeyaan Shumaysi dhinaca la Jiddo xigta, ay jiha, meel kasta oo aan xuduudda xaramka ka baxsan buu kasoo ixraaman karaa. Masjidu Caaisha ha waa halka ugu dhowun dhulka aan xaramka ahayna xaramka ugu dhow wey, waana halka had iyo jeer aale dee gaadiidku dadka ay geeyaan, waa laga soo ixraaman karaa. Inuu Daaif tago qofku ama Madiine tago ama miiqaad fog inuu tagaa waxba shardi ma aha. Wuxuu la xukum noqonayaa qofka Maka joogaa dadka reer Maka. Reer Makana miiqaadkoodu halkay xaj iyo cumroba ka ixraamtaan waa dhulka xaramka ka baxsan, xuduudda xaramka debadda ka ah. Marka jawaabtoo urursan, Masjidu Caaisha cumrada waa laga soo xidhan karaa, wax dhibina kuma jiro.
Cumradu mau shardi baa miyay ku jirtaa in rawdada haddii aad ka tagtaan cumradii jirin iyo in kale intaana laga jaahil saarto?
Horta rawdadu waa maxay? Rawdadu waa meel ku taala masaajidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee Madiina, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaad aljanna. Gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa waxaa ku taala rawdo. Rawdo waa beer oo kale, beeraha jannada kamida. Macnaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ujeedo kolley culimadu tafsiir ahaan waa isku khilaafaan, waa ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan culimadu waxay u badan yihiin halkaa in lagu tukadaa inay fadli dheeraada leedahay. Marka xajkana ka mid maaha, cumradana ka mid maaha. Xataa inaad Madiine tagtaabaan xaj iyo cumro midnaba aan kamid ahayn, oo xajkaagu wuu ansaxaya adoon Madiinaba teginba oo masaajidka Nebiga caleyh salatu salaam aan ku tukan oo rawdo aan gelin. Cumraduna waa saas oo kale. Marka qofkii dee Madiine taga ee ay u fududaato, si fudud ku heli kara inuu halkaa galo uu ku tukadaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin qofkii halkaasi ay u suurto geli weydo ama iskaba daaya, cumradiisu wax alaala wax u noqonaysaa ma jirto. Cumrana shardi uma aha, xajna shardi uma aha. Xataa in Madiine la tago, masaajidka Nebiga caleyh salatu salaam la booqdo ayaan shardi iyo waajib midnaba aan ahayn. Madiine marka la tegayna waa in la ogaado waxa la niyeysanayaa waa in masaajidka Nebiga caleyh salatu salaam lasoo booqdo oo lagu soo tukado. Oo rasuulku caleyh salatu salaam wuxuu sheegay in salaada lagu tukada ay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukada masaajidada kale marka laga reebo Masjid Ulxaraam oo isaga 100,000 oo salaadooda.
Cumrada ku noqnoqoshadeeda, qofkii markuu cumraysto cid kale ma u cumraynaya oo ma cid kale hadduu doonayo inuu cumreeyo muxuu samaynayaa?
Waxaan raacinayaa uun arrinta ka cumraysiga dadka. Qof dhintay oo geeriyooday ama qof dhulyaaloon gaadiidka qabanayn unbaa laga cumraysan karaa, laakiin qof nool oo xoog iyo awood uu gaadiidka ku qabto oo xajka ama cumrada uu ku taga leh lagama cumraysan karo. Anuu berigii hore maan moodi jirin dadku inay arrinka noocaasoo kale moogan yihiin, laakiin su-aalo badan waxaa iga soo dhex baxday in dadka qaarkood dad nooloo xoogaba ay ka cumraystaan. Dad badan oo su-aal halkaa igu weydiiyey waxay odhanayaan waalidkay oo wadankii jooga ma ka cumraystaa? Markaad wareysato waalidkii waa qof xooga wey oo caafimaad qaba. Marka taana waa in la iska ilaaliyo. Qof dhintay ama qof dee aan gaadiidka qabanayn oo diyaaradda aan la saari karahayn ayuunbaa laga xajiyi karaa, saasoo kale laga cumraysan karaa.
Su-aasha labaadna waxay tahay dumarka, su-aal khaas oo ah gooni laygu soo diray. Taasina waxay tahay gabadha haddii aanay waktigii safarka ay cumrada u baxaysay aanay daahir ahayn, cumradiina ay xidhatay, maxay yeelaysaa?
Su-aasha ku saabsan dumarka iyo axwaasha u gaarkaa, dumarku xaalad kastoo ay ku jiraan cumrada way xidhan karaan. Horta taa ha ogaadaan, meelha ku qortaan, daahir ha ahaadaan ama waktigii caadada ha ku beeganto, xaalad kastoo ay ku jiraan cumrada way ixraaman karaan. Waxaa yimid dawaafkii iyo acmaashii cumrada. Gabadhu hadday maka tagto iyadoo aan daahir ahayn oo ixraamanna way iska sugaysaa qunyar, markay daahir garowdun bay shaqadeedii qabsanaysaa, cumradeedii, wax ka xumaanayaana ma jiro. Dawaafkumaan loo ogolayn. Sidaasoo kale dee sacyiga oo isana dawaaf inuu ka horeeya baa shardi u ah, laakiin gabadhu iyadoo xaaladdaa ku jirta way ixraaman kartaa. Iyadoo cumradii ixraamato xidhan haddii xaaladdaas ku timaado waxba yeeli mayso, qunyara iska joogto, marka ay daahir noqoto uun acmaashii cumrada ha samayso. Waxaan filayaa su-aashaas inay caddahay, soo ma?
Ku ilaabo shaygii cumradiisa waxyeelayey, kadibna isagoo cumradii ku guda jira uu xasuusto, muxuu sameynayaa? Tusaale ahaan, dharkii la diidanaa in la xidho marka cumrada la xidhan yahay ayuu isku ilaabay, isagoo dawaafkii wareegaya ayaa arrintii uu dareemo xasuustay. Marka ma markaasuu bixinayaa mise dee waxay noqonaysaa inuu hadyigii ama fidyadii uu bixiyo?
Qofku haddii dee uu isku ilaabo dharkii wuu iska bixinayaa un, amaba se jahli u geeyo, waxna markaa kuma waajibayaan, laakiin markaa uu ogaado ama uu xusuustaba waa inuu bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaahu Allahu khayr aljaza sheekha, Allah barakeeyo, miisaanka xasaanaadkana ha ugu daro. Su-aashaydu aniga waxay tahay, qofku markuu cumraysto ee uu dhammaysto, intaa uu joogo ma ku ceceshan karaa?
Qofku marka uu cumraysto cumrada ma ku celcelin karaa? Cumrada waa lagu celcelin karaa, waayo cumradu ma lahaa wakti male. Cumradu waa sida annaafilatu mutlaqa, sunnaha, salaada sunnaha ah ee wakti gaar iyo sabab gaara toona aanay shareecadu u yeelin, ee qofku markuu doono uu iska tukan karo, intuu doonana uu tukan karo. Waqtiyadii salaada laisu diiday mooyaane ayuun bay lamid tahay. Cumrana waxaa laisu diiday uun hadduu qofku xajkii uu baxay oo maalmaha xajka uu ku maqan yahay Maka uu ka ambabaxay, ee acmaashii xajka uu ku dhex jiro, inuu idhaahdo waan soo cumraysanaya, markaasun baa loo diiday. Laakiin waqtiyada kale o dhan qofku waa cumraysan karaa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.